Shirkadda Dahabshiil Group ayaa deeq qalab caafimaad oo kala duwan ku wareejisay Wasaaradda Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Deeqdaasi ayaana ka koobnayd laba gaadhi oo nooca ambalaaska ah, kuwaasi oo loo qorsheeyey inay ka howlgalaan cisbitaalada Laascaanood iyo Boorama. Waxaana sidoo kale wehelinayay toddoba mishiin oo nooca ogsajiinta kaydiya. Lacagta qalabka la soo siiyey ayaa waxa ay dhan tahay $174,000, waxaana ay qayb ka tahay deeqdii shirkadda Dahabshiil Group ay kaga qayb qaadanaysay gurmadka ka hortagga safmareenka COVID-19. Haddaba halkaasi waxaa ka hadlay Fu'aad Axmed Nuux oo ah madaxa howlgelinta shirkadda Dahabshiil oo faahfaahin ka bixiyey.
Waxaa maanta farxad noo ah iyo sharaf inaan bartan ku wareejinayno dufcaddii labaad ee deeqdii ay shirkadda ugu deeqday ka hortagga xanuunka COVID-19, oo shirkaddu ay ku deeqday lacag dhan $800,000, oo isugu jirtay lacag caddaana iyo lacag qalaba. Maanta waxaan wareejinayaa dufcaddii labaad ee qalabka oo ka kooban sagaal item oo isugu jira laba ambalaas oo noocoodu yahay 2020 Toyota hardtop. Sidoo kale waxaan wareejinaynaa toddoba mashiin oo ah oxygen concentrators, oo ay shan xaba yihiin kuwa waaweyn, hal xabana ay tahay kuwa dhexe, xabadina ay tahay kuwa yar. Qalabkan oo aan ugu talagalnay in lagaga howlgalo baahida iyo duruufaha uu keenay xanuunka COVID-19 gobollada Somaliland. Sidoo kale waxay shirkaddu wax ka qabataa jaamacadaha oo aan wax ku darsanno gobollada Somaliland oo dhan iyo dhulka Soomaalidu adeegto oo dhan, oo aan mid walba ugu deeqno wixii marba ay baahidoodu ay tahay. Waxaan rajaynayaa inay tahay noqon doonto mid sii socota, maadaama shirkadda qiyamkeeda iyo ku talagalkeedu uu yahay inay mar walba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay wixii ay ka faa'iiday ay wax ku celiso, wixii ayaga ka faa'iiday, wixii meel kale ka faa'iidayba inay wax ku soo celiso oo ay la wadaagto. Sidoo kale waxaanu halkan ku sheegaynaa dufcaddii ugu dambeysay ee deeqdan qalabka COVID-19 oo iyagana aan wareejin doono bisha soo socota haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan rajaynayaa wasiir ku-xigeenka caafimaadka, Mudane Mahdi Cismaan Buuri, inuu igala wareegi doono qalabkaasi ay shirkadda Dahabshiil Group ugu deeqday. Waan mahadsantihin dhammaantiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mahdi Cismaan Buuri, iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna shirkadda Dahabshiil uga mahadnaqay qalabkani kala duwan ee ay soo gaadhsiisay maanta, waxaanay yidhaahdeen:
Iyo reereyn iyo qadarin weyn noo ah inaannu kala wareegno Dahabshiil laba ambalaas oo ah noocii ugu dambeeyey iyo toddoba mashiin oo ah kuwa oksijiinka, kuwanoo loogu tala galay ambalaasyada Boorame iyo Laascaanood oo ay baahiyo badani ka jiraan, oo maxay ahayd dhulkooduna ballaadhan yahay, maxaa si ay loogu gaadho aqal aqal oo caafimaad sugan oo caafimaad tayale loogu gudbiyo shicibka dhulkaa deggan. Sababtu waxay tahay Boorame waxay dee ka dab qaadaa ilaa maxay ahayd xadka aynu la leenahay Jabuuti, nimanka kalena waxay ka dab qaadaan ilaa xadka aynu la leenahay Soomaaliya. Sidaa daraaddeed yacni baahiyaha wasaaraddu de ayadaa og, ayadaana meeshii u daran og, ayadaana geenaysa meeshii dee looga baahan yahay. Waxaanan uga mahadnaqaynaa isku dareenka aanu isla dareen isku dareenka nahay iyo naxdinta ay ka naxayaan maxay ahayd Dahabshiil shicibkooda. Maaha un maanta, maanta waxa weeyaan gawaadhaynu leenahay, isgaadhsiin baynu leenahay. Waxaa jirtay mar Dahabshiil intuba aanay jirin oo uu jalka la daba taagnaa shicibka Soomaaliya oo dhan, khaas ahaan Somaliland. Anigu waxaan xasuustaa mar aanu lacag soo dirro oo lacagtaa fooneey loogu yeedho dadka, qabiil baa lagu soo diri jiray berigaa lacagta si uu ruuxa u gaadho, ruuxa miyi jooga, ruuxa hawd jooga, ruuxa magaalo jooga, bartiisaa inan inta lacag laga siiyo loogu dhiibi jiray oo la odhan jiray hebel baa idiin soo diray hooya. Kolkaa waa arrin aad iyo aad u adkaa buu ahaa berigaah. Jalkay daba waday maxay ahayd dadkii qaxay, waana mid lagu farxo. Ducadiina dee waa taa maanta halkaa aad ogtihiin soo gaadhay.
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit.
Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.